6dii bisha lixaad 2017-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Safarkan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku yimid magaalada Kismaayo ayaa ahaa midkii ugu horreeyey oo uu magaalada Kismaayo kusoo gaaro tan iyo intii loo doortay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. 12-kii bishii toddobaad 2017-ka waxaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hogaaminaya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyadoona ujeedka socdaalka golaha wasiirada uu xilligaasi u ahaa in uu shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa ee inta badan ka dhici jiray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, uu markii ugu horeysay ka furmo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale golaha wasiirada intay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo ay kulamo la qaateen madaxda dalka, iyadoona la arkayeen wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee isku shaqada ay inta badan ka wada hadlayeen howlaha shaqooyinka dalka. 18-kii bishii tobnaad 2017-ka, dabley hubaysan ayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ku toogtay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Waxaana xildhibaankaasi la dilay lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Jaamac Cilmi Timafaras. Dableyda hubaysan ayaa meesha isaga cararay markii falkaasi dilka ay geysteen, iyadoona ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Jubbaland ay goobta soo gaareen. Balse goor dambe ayaa dilkaasi waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab oo shaaciyey in ay ka dambeeyeen dilka xildhibaanka. 9-kii bishii saddexaad 2017-ka, ururka Al-Shabaab ayaa dagaal culus kusoo qaaday saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Buulaguduud oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Kismaayo. Dagaal qaatay muddo 2 saacadood ah ayaa Buulaguduud ku dhex maray ciidamada ururka Al-Shabaab, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee weerarka lagu soo qaaday, kaas oo geystay khasaare xoogan. 23-kii bishii 12aad 2017-ka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhacay banaanbax xoogan, kaas oo looga soo horjeeday iskuday ay ciidamada Kenya ku doonayeen in ay ku calaamadeeyaan qeybo ka mid a degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina ay dumiyaan qaar ka mid a guryaha ku yaalay xaduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee isla degmadaasi. Ha yeeshee dadka deegaanka ayaa markiiba bilaabay inay ka hor yimaadaan ciidamada Kenya ee ka waday deegaankaasi dhulballaarsiga, waxaana halkaasi ka bilowday banaanbax ay inta badan dadka deegaanka ku sameynayeen ciidamada Kenya iyo dhagax tuur xoogan. 22-kii bishii lixaad 2017-ka, waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ku geeriyooday Allaha u naxariistay wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Maxamed Yuusuf Awlibaax. Wasiirka ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxii lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasoo ay qaadeen kooxaan la aqoonin. 10-kii bishii sideedaad 2017-ka, waxaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, uu shir oga furmay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoona shirkaasi uu martigeliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka ayaa yimid kadib markii xurguf siyaasadeed soo kala dhex martay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaa oo ku saabsanaa mowqifkii laga qaatay xiisadii wadamada Khaliijka u dhexeysay uu hogaaminayay wadanka Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Qatar. Waxaana shirkaasi ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya looga dhawaaqay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, kaas oo guddoomiye loogu doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isla markaasina guddoomiye ku-xigeenka golahaasi loogu dhawaaqay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. 12-kii bishii koowaad 2017-ka ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana droniska waxa ay duqeymo ka geysteen deegaano ka agdhow degmada Afmadow ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona sidoo kale maalmahaasi duqeymo xoogan ka geystay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe.
19-kii bishii 12aad 2017-ka waxaa magaalada Kismaayo ka furmay shir ay isugu yimaadeen wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi oo inta badan looga hadlayay mideynta hanaanka canshuuraha dalka Soomaaliya, waxaana gabagabada shirkaasi kasoo baxay war murtiyeed ay isla qaateen wasiirada maamul goboleedyada ee dhinaca maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. 28-kii bishii shanaad 2017-ka kulan ay yeesheen golaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa xulkii xubinimada ee golaha baarlamaanka looga qaaday laba xildhibaan oo lagu kala magacaabi jiray Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim Cali iyo Maxamed Cali Yuusuf, kuwaas oo lagu eedeeyey in falal anshax xumo iyo sidoo kale hadallo dhibaato u geysan kara Jubbaland ay ka sheegeen warbaahinta.
Gacanta la taago.
5-tii bishii toddobaad 2017-ka ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa xilli habeen ah dagaal qorshaysan ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ururka Al-Shabaab oo 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, halkaas oo taliya ku-xigeenkii xilligaasi ee ciidamada nabad sugidda Jubbaland Axmed Cabdulaahi Ciise uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay dagaalkaasi ku dileen 13 ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay kaga soo furteen hub aada u badan. 19-kii bishii lixaad 2017-ka ayaa ciidamada maamul goboleedka Jubbaland waxay jasiiradaha Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose kasoo qabteen kalluumaysato ajanabi ah oo si sharci darra uga kalluumeysanaysay xeebaha maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ay tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 8, islamarkaasina lagu sheegay inay u dhasheen dalka Bakistan. Bishii sagaalaad 2017-ka waxaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose uu dab ku qabsaday guri ay ku noolaayeen qoysas soo barakacayaala kuna yaalay xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo, iyadoona dabkaasi uu sababay ilaa iyo geerida shan caruura, kuwaas oo waalidiintoodu ay shaqo ugu maqnaayeen magaalada, islamarkaasina uu dabkaasi basbeeliyey. Waxaana goobta ay masiibadaasi ka dhacday soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo uga tacsiiyey dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Nofembar sanadkii 2017-ka booliska maamul goboleedka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay Cabdiqaadir Warsame Axmed oo ku eedeysnaa in 27-dii bishii Oktoobar ee sanadka 2017-ka uu fal kufsiga u geystay Faiso Maxamed, islamarkaasina uu kasoo baxsaday maamul goboleedka Puntland. Isla Nofembar 2017-ka maalmo un kadib ayaa taliska ciidanka booliska maamul goboleedka Jubbaland waxaa ninkaasi oo jeebeysan ay diyaarad ka saareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyagoona dib ugu celiyey maamul goboleedka Puntland. 5-tii bishii lixaad 2017-ka waxaa magaalada Kismaayo ka qabsoomay shir ku saabsan hindiya sharciyeedka isgaarsiinta Soomaaliya, kaas oo horey golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u ansixiyeen. Shirkan waxaa xilligaasi ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bile Nuur, iyo qaar ka mid a wasiirada isgaarsiinta ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi qaadacay maamul goboleedka Puntland oo gebi ahaanba meesha ka maqnaa.
Lambarka markaas sideedaad, lambarka lixaad, kabtanka waa gooye Sujir Bele, si fiican isagii goolka Oscar waa qaaday.
22-kii Diseembar 2017-ka kooxaha kubadda cagta ee maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa Puntland oo wada dheelay koobka kubadda cagta maamul goboleedyada ee 2017-ka ayaa waxaa ciyaartaasi 1-0 ku badiyey xidigaha kubadda cagta ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana hanashada guushaasi kadib banaanbaxyo waaweyn ka sameeyey magaalada Kismaayo iyo qeybo ka mid a magaalooyinka maamul goboleedka Jubbaland qaar ka mid a shacabka Jubbaland, iyadoona sidoo kale guushaasi ka hambaliyeeyey madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan.
Lambarka markaas sideedaad, lambarka lixaad, kabtanka waa gooye Sujir Bele, si fiican isagii goolka Oscar waa qaaday.
13-kii bishii 11aad 2017-ka.
Waxaa magaalada Kismaayo ka furmay shir ay isugu yimaadeen wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada dalka, wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayay arrimaha amniga dalka, tayeenta ciidanka booliska, wada shaqeynta hay-adaha amniga dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Daawadayaasha sharafta leh ee nagala soconaya TV-ga Saab, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkii aynu kaga hadlaynay dhacdooyinkii 2017-ka idinkaga imaanaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina uu idinla soo codsiinaya anigoo Maxamed Qaasim Cali Waxara. Inta barnaamijkan mid la mid aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo sanad wanaagsan.